Xukuumadda Dan Qaran saddexdii sana hadda u gabagaba ah, qorshayaal bay la timid xukuumaddu ku timid markay imaanaysay talada ay rabtay inay fuliso. Qorshayaashaas marka xukuumadda maxaa u qabsoomay ugu waaweynaa?
Shalay dhowr iyo 20 qof ayaa maadana 30 gaadhayn ayaa tartamay. Qof kasta oo stageka soo istaaga labadaasuu dadka Soomaaliyeed ka garayo u sheegay. Wuxuu lahaa, haddaan anigu madaxweyne noqdo, waxaan idin ballan qaadaya dastuurka inaan dhamaystira, waxaan idin ballan qaadaya dalka inaan gaarsiinayo qof doorasho qof cod.
Xaaladdu waxay u ekayd mid dhan kale usii jeeda, way u muuqanaysay. Waxaa intaa weheliya walwalkan ka jira African Unionkii meel saarnayn dhaqaalihii uu ku shaqayn lahaa. Walwalkaas ma qabtaan? Haddii aad qabtaan ka xukuumad ahaan, qorshayaal idinka diyaarsan oo nala wadaagaysaan jiraan?
Ma jiro caasimadan waa la qabsanayaa iyo cabsinina ma jirto.
Haddaad fursad u heshid Soomaali inaad hal kelimad ku tiraahid, hal fariin, maxaad oran lahayd?
Dastuur laleeyahay 20 iyo dhowr sano oo lagu dhammayn karo 2 weeks, oo laleeyahay 22 sano wuu u yaalaa, oo dastuurkii adduunka ugu kharashka badan uu galay ah, waqtiga ugu badan qaatay dunida, dadka Soomaalida way ku daareen, waana ceeb.
Doorashada waa saad sheegtay, waa la wada rabaa doorasho qof mujtamaca Soomaaliyeed qofkii dandaas waa meeshiisa, laakiin mujtamaca Soomaaliyeed sagiir iyo kabiir waa rabaan inay cod yeeshaan oo talada wax ku yeeshaan oo muxuu ahaa taladooda fusho waa rabaan. Walwalku marka meeshuu ka jiraa kaama walwalku wuxuu ka jiraa doorasho horta si dhaba ma qabsoomi kartaa, iyadoo xalaala ma qabsoomi kartaa?
Dadku qasab maaha kulli in ay hal aragti la wada qaato, qasab maaha. Taas waa qodob. Doorasho qof iyo oda ee la galo, commissionerskooda ay soo baxaan, councilka soo baxo, deedna mayorkooda ayagu ay doortaan. Puntland xukuumaddan markay dhalatayba dabcan la bilaabatay problem ah waa jira, horeyna usoo jirtay dabcan, laakiin tani ay waxoogaa aad moodo inay extreme tahay.
Maxaa dhaxala oo Xamse Cabdi Barre uga tegi doonaa Soomaaliya haddiiba ay noqoto inuu
Cabsan iska daaya, horu socod.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada bodcastiga Dowlad Dhis ee Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage. Waxaan ahay Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil, agaasime xigeenka macadka. Maanta waxaan halkan u joognaa xafiiskii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo aan marti ugu nahay inuu noo daafuro podcastiga iyo stuudiyaha dhammaantiis, weliba aan si gaar ah ula yeelano waraysigii u horreeyey ee podcastiga Dowlad Dhis. Mudan ra-iisul wasaare, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay Heritage hambalyo. Waan ugu hambalynayaa podcastigan cusub oo tallaabo kale oo ay macadka hor u qaaday. Waana ku mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaan noqdo, inaan anigu daahfuro ama iba furo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Maasha Allah. Si gobonimada nala soo dhaweyna aad baan nagana uga mahad celinaa, ra'iisul wasaare. Haddaan u horeeyo su-aashayda u horeyso oo aan rabo inaan ku daafuro kulanka, xukuumadda Dan Qaran saddexdii sana hadda u gabagaba ah, qorshayaal bay la timid xukuumaddu ku timid markay imaanaysay talada ay rabtay inay fuliso. Qorshayaashaas marka xukuumadda maxaa u qabsoomay ugu waaweynaa, weliba iyadoo maanka lagu hayo daladii weyneyd oo ay heersanaysay xukuumadda oo ahayd Soomaali muxuu ahaa heshiis ah, dunidana heshiis la ah?
Waa mahadsantihiin. Intaanan meesha soo gaarin, waxaan rabaa inaan wax yar ka hormariyo markaan imaanaynay the political landscape-ka dalka iyo midka amniga iyo midka dhaqaalaha iyo midka bini aadamnimo sidii uu ahaa. Waxaad ogtihiin dowladdan waxay xukuumaddan dhalatay 2 sano kadib 2 sano oo isjiidjiid siyaasadeed iyo muran iyo qaylo fara badan iyo hubanti la'aan siyaasadeed dalka uu kusoo jiray, taas oo runtii kala fogeysay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta. Taasi waxay markii dambe dee abuurtay in xataa xukuumaddii dhexdeeda, aad ogtihiin, inay kala qaybsantay oo ay labadin guri, midna prime ministerka uu ku shaqeeyo, midna madaxtooyadu, ay ma rabo inaan si foolxumeeyo, laakiin aysan iswaafaqsanayn. Marka taasi marka waxay hoos ugu degtay dhammaan hay'adihii dowladda. Ood arkayso in qof madaxweynuhu magacaabay, prime ministerkuna warqad diiddaa uu ka dabageeyey, Dhinaca kale bilcagsi ay dhacayso, qof prime ministerka magacaabay, madaxweynuhu warqad diidaa uu ka dabageeyey. Dal marka sidaas u qaybsan, dowladdiisa ay sidaas u qaybsan tahay, gaar ahaan xukuumaddii, shacabkiina saas u qaybsan yahay, ciidamadii qaranku ay sidaas u qaybsan yihiin oy gaareen xataa inay isdilaan oo dhiigdaato ayaanu nimid. Waa dhinaca marka laga fiiriyo siyaasadda. Haddaan waana soo koobaya. Dhinaca haddii laga fiiriyo amniga, dee waxaad ogtihiin nimanka waaba sheegayoo fawda jirtay oo ciidamadii waa kala qaybsameen. Meel walba qoriga ayaa ordayey oo waxa weeye si xad dhaaf ayuu hubku magaalada ayuu socday, asagoo aan la garanaynin qofka hubka wata meeshuu ka yimid iyo wuxuu yahay. Waxaad la socoteen in ay si joogta ah loo leynayay dhalinyarada yaryar ee ku shaqaysata gaadiidka bajaajka la yidhaahdo maalin walba iyo basaskaba. Maalin kasta waa la leynayay, si cid leysina lama aqoon. Waxaa ay jirtay ciyaal la yidhahdo ciyaal weero, khamri iyo daroogo aan xad dhaaf ah oo dalkan, gaar ahaan magaaladan caasimadda, wereerisay, oo xaafadaha qaarkood sidii maqribka marka la gaaro aan guriga laga soo bixi karin ayaa jirtay. Waxaa jirtay nimankii khawaarijta, oo markaas khawaarij lama oran jirin, nabadiidii waxbaa la dhihi jiray, ku macalbaaray magaalada Muqdisho oo bibiti kasta iyo dukaan kasta lacagta ka qaata, dekedda lacagta ka qaada, dhaqaalaha ayagu aad moodo inay si weyn u kontroolayaan, ay u shaqaynayaan dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan, odayaal, hablo, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada loo shaqeynaya, lacagta loo aruuriyo baadda ah, si weliba dee aan qarsoodi lahayn loogu aruuriyo ayaa socotay. Waxay gaareen inay noqdaan xarakadii ugu lacagta badnayd ama ugu xoolaha badnayd ee dunida ayay gaareen, inay meelo kale ay ayagu ay resource u diraan oo Africa ka mid ah ayay gaareen. Waxaa la qiyaasaa ilaa 260 ilaa 200, 250 ilaa 260 milyan sanadkii inay soo gelaysay oo dollar. Marka taasna waxay ahayd, waxay dabcan nagu bilaabeen, ood ogeydeen, dee qaraxyo joogto ah oo say rabaan ay meeshay rabaan ay qarxinayaan, qofkay rabaan ay dilayaan. Marka wax shipu control inay magaalada caasimadda gaar ahaan ay nimankaasi controlayaan ayaanu iyadana ugu nimid. Dhinaca amniga ayuu taasna ahaa. Dhinaca dhaqaalaha dee waad ogtihiinoo dowlad ayadiiba ka shaqaynaysa un doorasho 2 sano weliba isku khilaaftay, dhibaato ay ka taagan tahay. Dee wasiirkeennii qiimaha badnaa aad baan u salaamayaa, wasiir Dr. Bayle, hadalkiisii maxaan ku dhahaa aadka berigaas caanka u noqday ee ahaa sagxadda ayay dabcan saasaa sax ahayd, sagxadda ayaa la taagnaa, gaar ahaan dakhliga dalka hoos buu u dhacay. Dhibaatadaas dhaqaalana si xoog leh ayay u jirtay. Waxaa kale oo aan rabaa inaan kusoo xidho dhibaatada jirtay, dhibaatooyinka jiray, dhibaato bini aadam ugu yaraan 2 milyan oo Soomaaliya ayaa qarka u saarayd macluul. Weliba donorska iyo hay-adihii gargaarkuna waxba may hayn xilligaas, waxba may hayn. Marka horta waddan sidaasa ayay xukuumaddan ay la kowsatay. Waxaa Ilaahay mahadiisa si deg deg ah ayay dowladdu intiiba 90% ayay u xalisay. Magaaladan waxaa la dabar jaray fawdadii, waxaa xad loo yeelay, shuruuc laga soo saaray, xukuumadda ka soo saartay hubkii meesha meel walba socday. Waxaa dib loo mideeyey ciidamadii oo laisku toosiyey. Waxaa lasoo dabar jaray arrintii ciyaal weeraha iyo mushkiladii. Waxaa xad loo yeelay, shuruucna laga soo saaray, nidaamna loo sameeyey bajaajleydii iyo dadkii masaakiinta ahaa ee shaqaysanayey ee la leynayey ayaa iyagana dib loo habeeyey. Waxaa lala diriiray, si weyn loola diriiray argagixisada iyo dadkii u shaqaynayey dhaqaalahoodii. Waxaa runtii wax lagu faanaa inay xilligaas ayadoo 260 ilaa 250, 250 ilaa 260 milyan haddii lagu sheegay, hadda la sheegayo ilaa dee waana ka xumahay, weli maanaan gaarin meesha rabnay, laakiin inay 28, 29 milyan inay weli marayaan. Dabcan weli shaqadii way sii wadaan, laakiin waad garanaysaa meesha laga keenay inta ay leeg tahay. Dad badan baa loo maxkamadeeyey, dad badan baa loo qabtay.
Maxaan ku dhahaa, waana laga shaqeeyey runtii hawshaas. Magaaladana dee maalinta say ahayd iyo hadda say tahay 3 sano kadib, waxaan filayaa qof kasta oo Soomaali ah oo indha caafimaad qaba ku fiiriyahay wuu qirayaa inaysan Xamar tamaanta joogta iyo Xamar 3 sano ka hor in farqi aad u weyn uu u dhexeeyo. Marka waxaan isleeyahay annagu waxyaabihii aan u nimid programkii xukuumaddan loo dhiibay ee madaxweynaha visionkiisa ahayd in laga shaqeeye ay ahayd ee waaweynaa runtii, amniga waa ka aan sheegayo oo dee wix laga qabtay waa badnaayeen. Dabcan magaaladana ugu horreysay in la nabadeeyo, la hagaajiyey, in Shabaab si rasmi ah in dagaal loogu qaaday, weliba qorshaysan oo saddex jiha leh, oo midka fikriga ugu horreyn. Waad ogtihiin in cilmi baaris rasmi lagu sameeyey Shabaab diin ahaan xaggey joogaan, maxay yihiin, taariikhdooduse maxay tahay, xaggeyse lugta la gelayaan. Culimadii Soomaaliyeed baa loo yeelay oo shirkii labaad runtii qabsaday, fatwooyin cadcad iyo research cadcad ayay ka soo saareen nimankan inay ku abtirsadaan qoladii Khawaarijta la oran jiray. Maxaa jira, dadka Soomaaliyeed runtii confusion, waa dad muslimiina, confusion bay ka qaadsanayeen: waxani maxay yihiin? Ma wadaada rasmiya? Ma diin saxa? See wax u jiraan? Len aayaduu akrinaya, axaadiis buu akrinaya. Marka confusionkaas uu baxay runtii. Marka dhinaca fikriga waxaad moodaa in tamaayus uu dhacay, dadkii Soomaaliyeed iyo ayagii inay kala baxeen, culimadii Soomaaliyeed saxda ahayd iyo khawaarijtii inay kala baxeen. Marka dadkii runtii meeshaas fikriga waa meeshii la dhihi karo waa laga guuleystay runtii, guushana inta badan keentay. Taas waa mid. Dhaqaalahana waa lagala dagaalamay, saa sheegay, si weyna loogala dagaalamay. Dhinaca dee military ahaanna waa loola diriiray oo waad ogtahay wixii la gaarsiiyey, meeshii la geeyey iyo inta ka dhimatay, ilaa iyo dad ku dhow dhowr kun ayaa laga dilay. Maxaan ku dhahaa, waana la burburshay runtii, si weyna loo burburiyey. Haddee dal aad u ballaaranna waa laga xoreeyey oo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed aad u fara badan, ilaa iyo 70, 80 degmooyin iyo villages isugu jira iyo deegaano ayaa laga kiciyey oo dowladda ay adeegyadii gaarsiisay asaasiga ahaa ee caafimaad iyo waxbarasho iyo amni ee loo baahnaa. Marka dhinacaas amniga runtii horumar aad u weynaa laga sameeyey, walow setback laga yaabo inuu mararka qaarkood hadda uu jiro meelaha qaarkood oo ay kusoo noqdeen. Arrimihii dhaqaalahana runtii dagaal xoog leh oo ayaa laga galay. Dowladdu waxay ka shaqaysay in casriyeyn lagu sameeyo ama reform lagu sameeyo dhaqaalaha ayay ka samaysay. Intaasoo shuruuc aad u fara badan ayaa la mariyey baarlamaanka, oo qaarkood 8 sano, 9 sano dalkan ay yaaleen, baarlamaanka ay la yaaleen oo la marin lahaa, ayaa xukuumaddani ku guuleysatay in la mariyo, kadibna la tadbiiqiyo oo lagu horumariyo. Waxaa lala dagaalamay musuq maasuqii oo ogtihiin, waa markii koowaad oo si calan ah oo cad oo live ah garsoorka dadka Soomaaliyeed ay u fiirsadaan, kadibna ay ugu kalsoonaadaan, oo markaa aragto kiisaska waagii hore la geen jiray iyo kiisaska hadda ay aad iyo aad ugu kala u bedelan yihiin. Marka taasi runtii waxay keentay in qayb dadaal badan xaggaas laga sameeyey. Dakhliga ayaa si xoog leh ayaa xoog loo saaray in la kordhiyo, oo maanta ilaa iyo ugu yaraan 25% kor loo qaaday. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan annagu hadda aan mushaharaadkeena iska bixinno, annaga oo aan u baahnayn in layna caawiyo. Kharashaadka ayaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah idhaahdo in aan ku darno oo aan kor baan u wadnaa inaan kharashaadkeena iyo mushaaharaadka asaaska intaba inaan iska bixinno ayaan insha Allah ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah idhaahdo. Almost already waan iska bixinay mushaaharaadkii, laakiin kharashaadka ku dhex jirnaa hadda inaan iska bixino. Waxaan aad u yaraynay kharashaadkii, waan rajaynayaa inaan ayaan iska bixinaynaa. Dhinaca dee adeega bulshada ayadana si weyna runtii looga shaqeeyey. Magaaladan keliya haddaan caafimaad ka soo qaadno, yani waxaan dib habaynay isbitaaladii Martiinaan dib habaynay. Maxaan samaynay? Kaydkii dawada ayaan furnay oo runtii maanta alxamdulilah shaqaynaya, si xoog loo shaqaynaya. Bangigii dhiigga ayaa shaqaynaya. Keli dhaqa ayaa berigii hore aad ogtihiin in maxaan ku dhahaa ay dadka Soomaaliyeed Lacagna laga qaadi jiray, wiigiina qofka laga yaabo inuu hal mar ya Allah ku helo oo Digfeer. Hadda Isbitaal Banaadir baa in ka badan 60 mashiin ay yaalaan oo dadka Soomaaliyeed si bilaasha weliba loogu adeegaa. Waxaan dib u casriyeyn ku isbitaalka Madiina ayaan samaynay ICU oo casri ah, weliba dadka Soomaaliyeed ay dhisteen oo hanti aan xataa banaan iyo cid kale ka imanin toona lagu sameeyey. Marka dhinacaas runtii wanaaggaasa laga sameeyey, gobolladana isbitaallaa laga dhisay. Haddeertana intii la xoreeyeyna dhammaantood MCH-yada iyo waxyaabaha asaasiga oo dhan waa la sameeyey. Si xoog leh ayaa arrintaas loo kabargareeyey. Dhinaca waxbarashada waa ogtihiin oo iskuulo badan ayaa runtii la sameeyey, macalimiin kumanaan gaaraya ayaa la qaatay. Annaga 10,000 baa noo qorshaysan, laakiin ilaa hadda lix baan maraynaa. Marka intaasna waxaa weeye inaan gaarno ciyaalka Soomaaliyeed oo nasiib darro in fara badan oo ka mid ah ay banaanka ka jiraan iskuullada inaan habayno. Arrimaha dee siyaasadda dibadda, dowladda Soomaaliyeed way runtii aad iyo aad bay ay ugu guuleysatay oo dunida la heshiiskii wax fara badan baa ayaa laga keenay. Waxay noo sahashay in deyntana laga cafiyo. Dabcan markaan dhammaynay shuruudihii faraha badnaa ee dhibka badnaa oo in badan oo ka mid ah ay nooga xayirnaayeen shuruuc ad adag oo yani aad u dhib badnayd, iyo wada socodkii dadka Soomaaliyeed, ganacsatadii iyo indheergaradkii, aqoon-yahanadii dadka Soomaaliyeed in lagu mideeyo in maxaan ku dhahaa arrintaas runtii dadaal weyn oo la gaaray kadib, laakiin duniduna way nagala shaqaysay, waana loo dhaafay, cunaqabataynta hubkaana laga qaaday. Waxaan ku biirnay East Africa iyo suuqyadii caalamiga nalaga aqbalay waan ku biirnay. Waxaan maanta dhex fadhinaa oon dowlado badan weliba annaga faylashooda haynaa Security Councilka oo runtii ay Soomaaliya lagu taageeray oo caalamku noogu codeeyey, noogu taageeray. Sumcad baan ku leenahay dunida. Wax kasta oo dowladda Soomaaliyeed ay codsatana runtii waa loo dhaga nugul yahay. Taas marka caalam si fiican ayaan ula shaqaynay. Waxaan ku shaqaynay siyaasad dhexdhexaada oo aan cid gaara aan col lahayn, laakiin ka fiirsanaysa siyaasadda arrimaha dibaddu ay ku qotonto maslaxadda shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ayaan ka shaqaynaynaa. Gudaha runtii way og tahay oo aad iyo aad baan uga shaqaynay. Waa xukuumadda keliya oo in ka badan maxaan ku dhahaa 10 kulan ay NCC ay yeelatay. Dabcan maray buuxdayna way jiraan, mar dadka qaarkood ay ka maqnaayeenna way jiraan. Puntland baa inta u badan maqnayd. Jubbaland waxaa weeye xilliyadii ugu dambeeyey ayana waxyaaba qaarkood, kulamada qaarkood baa ka maqnaayeen. Waxaan runtii hadda guul ah ugu soo guuleysanay in annaga oo dalka midnimadiisa runtii ka shaqaynayna, annaga oo nabadiisa ka shaqaynayna, in ay maxaan ku dhahay uguna hambalyeynayo inay SSC Khaatumo ay kusoo biirtay maxaan ku dhahay stateyada Soomaaliyeed, ayna dhex fadhido hadda oo ay qayb ka tahay go'aanka Soomaaliyeed. Marka way jiraan Puntland oo xukuumaddan markay dhalatayba dabcan la bilaabatay problem ah waa jiraa, horeyna usoo jiri jirtay dabcan, laakiin tani ay waxoogaa aad moodo inay extreme tahay. Iyo Jubbaland oo waayihii dambe ayadana sababo aan maxaan ku dhahaa laga yaabo inay ay fasilaad u baahan tahay ayadana uga maqnay way jiraan. Laakiin waxaa inta kale dadka Soomaaliyeed waana isla socdaan, waana shaqaynayaan, guulo waaweyn ayaa oo la gaareen lama gaareen haddii aan wada shaqayntaas jirin.
Waa mahadsan tahay, Ra'iisul Wasaare. Su'aale aan rabay inaan kuu soo wado oo aan ku weydiiyo waad si xooga u dulmartay, wax badan oo wanaagsan oo dowladda u qabsoomeyna waadiga waad sheegtay, horumar fara badan baad xustay. Markan waxaan marka isku dayanaa bal inaan dhinacyada kalena wax ka eeg eegno hadduu Ilaahay idmo. Xukuumaddan Dan Qaran waxay ka tirsan tahay mashruuc ballaaran oo hadda rubuc qarni sii jirsaday oo Carta kasoo bilowday 2020-kii. Mashruucaasi dowladnimadii ku socotay ayaa laaba silic ku nool buu iska ahaa, waa iska rafaadsanaa. Adigana hadalkaaga waa ku bilowdayba. Walwalaa jira.
tilmaamaya in mashruucaasi hadda u muuqdo mashruuc si il daran oo la isweydiinayo xukuumaddan manaa ma dhaafinaysaa, muxuu ahaa walwalkaas jira, silacaasi ma u dhiman doonaa mise waa dhaafin doontaa, waa ka gudbaysaa xukuumaddu? Walwal runtii noocaas ahaa jira oo fara badan. Aragtidiina maxay idin tahay markii halkaas la joogo oo walwalkaas ma idin muuqdaa, mise haddii idin muuqdo se maxaa idinka qorshaysan oo aad?
Walwalku dabcan wuu muuqanayaayo markii aad meel cusub aadayso, waxaa kuu muuqanaya ma hubtid waxay wax ku dambayn doonaan, aad uma hubtid. Maxaa jira jid la yaqaanay kuma laguma socdo. Jid laga yaabo inay 55 sano ka hor maqalkiisaba ay dadka ugu dambeysay ayay u baahan tahay siyaasaddu in la aado. Marka markii la yidhaahdo jidkaasaa la aadaya, dadka Soomaaliyeed mindsetkooda waxaa laga yaabaa in ay u arkaan inay meeshu halis iyo bahalla inay fadhiyaan. Waxaa u fudud oo qofka Soomaaliyeed durbadiiba uu recalling uu samaynayaa oo durbadiiba uu fahmayaa wixii shalay laga yimi. Marka in fara badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah ee waxgaradka ahi meeshii laga yimid meel lagu noqon karo inaysan ahayn waa ogyihiin. Meesha loo socdana waxaa dhici karta inay ay warwar ka qabaan oo leeyihiin, war ma gaari karnaayo, talow ma albaan dhexda ku kufnaa. Marka waa cabsi legitimate ah ayaa la dhihi karaa oo maxaan ku dhahaa dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka qaba, ma oranayo dadka danaha leh ama wax kale ka fekeraya waa gaar, dadka Soomaaliyeed aan in la dhaqaaqaba aan rabin. Annaga marka ka xukuumad ahaan waxaa noo muuqata marka koowaad arrinta ku saabsan siyaasadda oo ah in dastuurka la dhammaystiro, dalkana doorasho qof iyo cod la gaarsiiyo oo dadka Soomaaliyeed awooddooda loo celiyo, oo ah meesha keliya ee deganaanshaha siyaasadda ee rasmiga ahi ay ka imaan doonto ama ay ka imaan karto. Labadaas qodob iyo dabcan amnigoodii lagu daray oo mar walba u adeegaya. Labadaas qodob waxaan ku talin, waxaan aaminsanahay inay yihiin ijmaaca ummadda Soomaaliyeed. Markii waxaa kugu filan shalay dhowr iyo 20 qof ayaa maadana 30 gaadhayn ayaa tartamay. Qof kasta oo stageka soo istaaga labadaasuu dadka Soomaaliyeed ka gadayo u sheegay. Wuxuu lahaa, haddaan anigu madaxweyne noqdo, waxaan idin ballan qaadaya dastuurka inaan dhamaystira, waxaan idin ballan qaadaya dalka inaan gaarsiinayo qof doorasho qof oon awoodda ku celin. Mar hadday markii saasoo kale marka noqoto, waxaa la yidhahdaa waa ijmaaca ummadda, dadkiibaa ayaa sidaas ayaa ku ijmaaca. Dowladdu marka waxay si bilowgii ah ay uga shaqaysay labadaas arrimood. Markii amniga laga reebo siyaasaddii, labadaa arrimood in si weyn looga shaqeeyo, maadaamay ijmaaca ummadda tahay, maadaama baahidii ay tahay, maadaama dalkan meesha uusan fadhi karin intaa fadhiidnimo intaa ka badan aan la xamili karin, maadaama rajadii aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee waxtarka dadka waxtarka leh Soomaaliyeed, talentiga leh, ee aan qabiil base uusan u ahayn siyaasadeed ayaga, laakiin talentigooda iyo kartidooda iyo shakhsiyadoodu ay ictimaada ay hogaamiso, dadkaasi dalkan inay ka quustaan oo iskaga tagaan oyna wax contribution siyaasadeeda ku yeelanin ayay qarka u saaran yihiin. Rajada marka si loogu soo celiyo, waxaa naga go'nayd in arrintaas la sameeyo. Dastuurka horey baan ugu dhaqaaqnay, way og tahay ilaa afar cutub ayaa la dhammaystiray oo baarlamaankuna waa ansixiyey, labada aqal ee baarlamaanku. Shan kalena hadda ayay daba socdaanoo meel fiican ayay marayaan. Arrinta doorashadana annaga waqti horaan dabcan baarlamaanku soo shaqeeyey sharcigii doorashada, sharcigii guddiga doorashada iyo sharciga axsaabta dib baa loo habeeyey buu jiray. Go'aamaa laga qaatay, baarlamaanka mariyey, guddigii baa la sameeyey.
Guddigii waa la qalabeeyey, way diyaar garoobeen. Haddana registrationkii waa socdo dadka oo magaalada caasimadda ah ka bilaabatay. Wiikanna waxaan rajaynayaa inay dowlad goboleedyada aadi doonaan. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi si xoog leh ku socotaa. Xilligii loo baahnaana waan bilownay annagu, iyadoo 9 bilood ka harsan tahay maanaan dhihin waa bilaabayna, maanaan dhihin.
Laba qodob oo muhiim aad, ra'iisul wasaare, aad ka dhawaajisay. Labada qodob midna waa wax ka beddelka dastuurka, midna waa doorashooyinka. Labada qodobba meelaha walwalka eedka marka aad ama fiilka cilmi baarisada la sameynaya tagtid ama aad maaragtay discourse wax socod aad fiirisid, labadaba meelaha ugu muhiimsan oo walwalka uu ka jiro bay ku jiraan. Waa midda hore wax ka beddelka dastuurka. Eed baa taa la oranaysa dastuurka si aan loo wada dhamayn baa loo maamulay, dowladdu iyadaa ku tala xumaatay. Kaasina waa waxa keenaya oo inay jirkii weynaayo federaalka inuu raabuqayo. Meelaha ay ka imaanaysa waa silic ku nool buu marka hore ahaa, laakiin hadda ama uu sii kala furfurmayo, wadkiisii galay meelaha ay ka imaanaysa. Qodobkaas waan rabay inaad bal saad u address garan, macnaha aad wixii laga qaban lahaa oo idinka qorshaysan arrintaas inaad aad diratid. Qodobka doorashada iyaduna waa sidoo kale. Doorashada waa saad sheegtay, waa la wada rabaa oo doorasho qof mujtamaca Soomaaliyeed qofkii dankaas waa meeshiisa, laakiin mujtamaca Soomaaliyeed sagiir iyo kabiir waa rabaan inay cod yeeshaan oo talada wax ku yeeshaan oo muxuu ahaa tayadooda fusho waa rabaan. Walwalku marka meeshuu ka jiraa kaama walwalku wuxuu ka jiraa doorasho horta oo si dhaba ma qabsoomi kartaa, iyadoo xalaala ma qabsoomi kartaa? Marka labadaas qodob, marka su-aashu waxay tahay, marka doorashada la joogo, dowladda maxaa dariiq ah, maxaa road map ah oo u qorshaysan, maxaa u ah, muxuu ahaa, waa ay tilmaantay guddiyada inay jiraan, inay u shaqo socdaan, laakiin bal dadka walwalkaa qaba ee muwaadinka ah Soomaaliyeed ee walwalkaa qaba, maxaa lagu qancinayo oo dowladda ku qancinaysa oo leedahay halkaasaan u soconaa oo saasay u caddahay oo jadwalkii xataa uu ka mid yahay doorashada iyo xilliyada qabsoomi lahaa?
Aad baad mahadsan tahay. Horta dastuurka in la isku khilaafsan yahay, dadka Soomaaliyeed marna calaa qalbi rajul waaxid dadku ma wada noqon karaan, hal qof ma wada noqon karaan. Waa lays aragti kala duwan way jiraysaa. Taa waa mid oo siyaasad marka laga hadlaayo waa kala jiraysaa, waa mar walbaa jiraysaa. Dastuurkii ugu horreeyay ee dalka Soomaaliya ee referendumka loo sameeyey, waad ogtahay gobollada waqooyi iyo codayntoodu say ahayd. Lama dhihin dastuur Soomaaliyeed maaha, lama dhihin dastuur jira, lama dhihin, waa la qaatay, sidiisaa lagu qaatay. Dadku qasab maaha kulli in ay hal aragti la wada qaato, qasab maaha. Taas waa qodob. Arrinta dastuurka waxa diidan oo keliya waxa weeye waa madaxweynaha Puntland maaha, madaxweynaha Puntland iyo dad laga yaabo inay aad u kooban yihiin. Aniga isaan aaminsanahay madaxweynaha Puntland, walaalkay Sayid Cabdullaahi Dilo, aniga saaxiib banahay. Ma wuxuu diiday dastuurka keliya? Waxay ogtahay xukuumadda Puntland ama dowladda Puntland waxay kasoo horjeeday in cunaqabataynta maxaan ku dhahaa hubka la qaado. Waxay kasoo horjeeday in deynta lanaga cafiyo, waa si cad dalka Soomaaliyeed laga cafiyo. Marka waxaa loo sii socdaa meelo kale oo aan maxaan ku dhahaa aan la aqoon. Waxay si cad uga soo horjeedsadeen dagaalkii diblomaasiyadda dadka Soomaaliyeed ay ka galeen arrintii MOU-gii dhex martay Somaliland iyo Ethiopia ee dad Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ay halis lagu geliyey. Marka aniga waxaan isleeyahay dee in la i weydiiyo nin waxyaabahaas aas-aasiga aba diiday oo ka hor yimid, in la yidhaahdo dastuurkiibuu diiday oo deedna dastuurku uu raabuqsan yahay oo uu kala jajaban yahay, aniga waxaan u arkayaa inaysan fair ahayn. Shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland ay kala duwan, haddii siyaasi yihiin iyo haddii ay isme yihiin iyo haddii ay aqoon-yahano yihiin, questions waa laga yaabaa meelaha qaarkood inay qabaan, waana qabaa intay wixii questions ay qabaan legitimate inta lala fadhiisto in aayado qur'aana meehe la saxo haddii wax ka qaldan yahay, waan qabaa. Laakiin in general dadka Soomaaliyeed deegaankaas jooga degan waa dad ilbaxa oo dadka Soomaaliyeed ugu ilbaxsana Soomaalinimada iyo dastuurkan in la dhammaystiro iyo in loo dhaqaaqana wadaagtan. Shalay waxaa arkaysan dad aqoon-yahana, sharci yaqaana, waan maxaan ku dhahaa oo la yaaban, maxaan ku dhahaa, in la yidhaahdo Maxaan ku dhahaa, waxaa la samaynayaa nationality cusub oo Puntland ah ayaa la samaynaya. Su-aalo weydiinaya, wala see ku dhici kartaa? Muwaadin Soomaaliyeed baa jiray, maxaa dadka yani lacagaa la samaysanaya laleeyahay sometimes. Marka aniga waxaan aaminsanahay meeshaas marka la joogo dadka reer Puntland waa dadka aragtidaa leh ee yaa la yaabanaya le see ku dhici kartaa muwaadin Puntland muwaadinka Puntland waa muwaadin Soomaaliya, kaasaa horta la hormarinaya. Marka taa aniga ma qabo in dastuurka. Mida labaad, Puntland waa inay dadku isweydiiyaan meeqo xildhibaan oo golaha shacabka iyo aqalka sare fadhida oo dastuurkan oo odaysay oo ka shaqaysay ayaa halkan fadhida. Dastuurkana sidiisaba dib u eegista baarlamaanka kale. Marka baarlamaanka dad kale dastuurkan waa lagu khilaafsan, ama Soomaaliya ha ahaado ama dad Soomaaliyan ha ahaada, dadka issue ka dhigaya dastuurka lama dhaqaajin karo, hebel baa maqan, hebel baa maqan, waxay undermine garaynayaan dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya waxaa depositoryga sovereignta Soomaaliga wuxuu yaalaa, maxaan ku dhahaa, baarlamaanku yaalaa labadiisa aqal. Marka baarlamaanka ayaa la undermine garaynaya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo baarlamaanka waxa ma gooyo. Waxaa la rabaa baarlamaanka in la yidhaahdo shacabka ma matalo. Marka hebel baa matalo oo qaarkood lagaba yaabo inaan abidkiis gacan loo taagin ayaa matalaya baarlamaankana, maxaan ku dhahaa, 329 qof oo baarlamaanka oo cid walbana meel walba iyo degmo kasta, tuulo kasta ka yimid ma matalaan, sax maaha. Khilaafku wuu dhici karaa, aragti kala duwanaanshaa dhici karta, bunuudda iyo qadiyadaha qaarkood ayaa su-aal laga qabi karaa in la xaliyo waa qaba, laakiin waa in aan sharciyadda dib eegista dastuurka meel aan lahayn loo harin.
Doodda horta annaga Heritage bal daraasaan sameynaa. Daraasaadkaas aan sameyno hadda laba saddex mid saddexaad hadda gacanta ku haynaa, laba hore oo soo baxay, waxaan qiimeynayna sidii xaaladda dalka. Runtii maahan meel gaara ma aanan fiirin, Puntland keliyana ma aanan fiirin, mujtamacaas guud ee Soomaaliyeed, aqoonyahankiisa, siyaasigiisa waan macnaa isha ku haynay. Walwalkaas markaan tilmaamaynaa ma ahayn midaan Puntland keliya ka soo qaadnay, waa midaan ka arkaynay aqoonyahanka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku daaleen dastuur laleeyahay 20 iyo dhowr sano oo lagu dhammayn karo 2 weeks, oo laleeyahay 22 sano wuu u yaalaa, oo dastuurkii adduunka ugu kharashka badan uu galay ah, waqtiga ugu badan qaatay dunida. Dadka Soomaalida way ku daaleen, waana ceeb.
Arrintaas dastuurka inay ceeb badan ka jirto waa xaqiiqo waaye. 2012-kii ilaa hadda inuu fadhiyo waa ceeb waaye. Processka siduu inuu consensus ama abuuraya ama isu soo dhaweynaya, waxa laga hadlaya waa inahaas.
Consensuska waxaan u baahanahay aniga in la ii qiyaaso. Consensuska maxaa laga wadaa? Waa in definition lagu sameeyo. Consensus muxuu yahay? Consensus adduunka ma jiro 100%. Maba jiraba. Haddii lasoo helay 100% dunida consensus raadinayno.
Ha, marka guud ahaan waxay xukuumadda ugu dhigan tahay majority dadka Soomaaliyeed Ku filan baa wadataa, baa ku qanacsan Processka.
Of course. Waa lagu qanacsan yahay. Soomaaliya lagu qanacsan yahay.
Doorashada iyada ma waan rabay inaad xoogaa comment garaysid, weliba adoo iisii raacinaya gobolka Banaadir, 3 milyan iyo ka badan dadaa degan. Waxay dareensan yihiin meelo yaryar oo tuulooyin yaryar oo baadiye ah in doorashooyin laga soo qabtay dadku ay. Marka reer Xamar, reer Banaadir, xukuumadda waxaa uga qorshaysan inay cod yeeshaan, xaq yeeshaan gobol?
Xamar waa dabcan doorashadu waa laba. Mid waa midkii federaal, heer federaal, oo la isugu imaan doono oo talooyin ay ka dhici doonaan, oo dabcan u baahnaan doona qodobada dastuuriga ee la xalinayo, maqaamkii Muqdisho in la cadeeyo oo aan looga maarmaynin. Taas way imaanaysaa, way soo socotaa dabcan, waana hawl culus oo dadka Soomaaliyeed u taalo. Laakiin middan hadda aan wadnay ee doorashada marka ugu horeysa aan hadda wajahayna ee xoogga leh ee aan registration ku samaynayna, ee axsaabta loo samaynayo, waxa waaye waa doorashadii localka ah. Marka doorashada localka ah waxay ila tahay dadka caasimadda ee Muqdisho jooga oo ah dadka 3 milyan lagu qiyaaso meelahaas, dad Soomaaliyeed oo dhan ah, walaalahooda reer Hargeysa ama reer Garoowe ama maxaan ku dhahaa, hadday heleen xaq inay isdoortaan, kuwanna inay isdoortaan oo ay madaxdooda u adeegaysa ay ayagu soo saartaan, waxay la tahay waa xaq, waana dastuuri, waana logic. Cid kasta oo Su'aala ka qabtana waxaa laga maarmaana inay ay dib isu fiiriso arrintaas. Annagu tii iyadoo laga bilaabayo caasimadda ayaa anagu hadda halkaas ayaan ka bilownay. Waad ogtihiin degmooyinka oo dhan registration ba ka socda. Qorshaha noo qorshaysan waxaa weeye magaaladan caasimadda ah, haddii Alla idmo, in dadkeeda la registareeyo. Waan ognahay qiyaasta waxaan haynaa dad ka badan milyan iyo dhowr in laga registareynayo haddii Ilaahay dhahdo magaaladan. Kadibna inay lagu tartamo, axsaabta ku tartamaan, doorasho qof iyo oda ee la galo, commissionerskeeda ay soo baxaan, councilka soo baxo, deedna mayorkooda ayagu ay doortaan. Halkaas waxaan aaminsanahay marka inay ka bilaaban doonto adeeg wanaagsan oo caafimaad qaba, in madax lala xisaabtamo, aan loo magacaabin, ayagu dadka ay doortaan. Qofka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed rajadoodii ay dib u soo celisa. Halkaasay ka bilaaban doontaa. Marka anagu go'aankaas waa gaadhnay, waana wadnay.
Muxuu ahaa, waxaan u tegay markan dhowr qodob oo waa taataabatay, laakiin waxaan rabaa inaan su'aal ka celceliyo arrinta ammaanka. Baad isagana wax si fiican ugu dheeraatay. Muddadii hore waa u muuqatay inay saas macnaha waa lisla waafaqsan in maaragtay dowladdu ay xaggaas maaragtay aad ugu xukuumaddani aad xil weyn isaga saartay, shaqo badan laga qabtay. Laakiin markii hadda la joogo, muddadii hadda u dambeysay, gaar ahaan caasimadda iyo hareeraheedan, xaaladdu waxay u ekayd mid dhan kale usii jeeda. Way u muuqanaysay. Waxaa intaa weheliya walwalkan ka jira African Unionkii oo loo layahay, aan weli macnaha meel saarnayn dhaqaalihii uu ku shaqayn lahaa. Walwalkaas ma qabtaan? Haddii aad qabtaan, xukuumad ahaan qorshayaal idinka diyaarsan oo nala wadaagaysaa ma jiraan?
Arrinta African Unionka way socotaa, still way socotaa. Dabcan dee annaga wax walba waa un soo dhammaadeen. Arrintaas financeka ama fundingkana su'aalaha ka taagan, laakiin dadaal badan baa lagu jiraa. Waxaan rajeynaya in la xaliyo. Ciidamadii ATMISna ay si smoothly ah ay ku baxaan, mishinka cusubna shaqadii AUSSOM inay si fiican u bilaabi doonaan aan rajeynaya, weliba iyagoo ka duwan kuwa hore oo markaan maxaan ku dhahaa dhaqdhaqaaq inay la yimaadaan aan rajeynayno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, caasimadana horta mushkila ka taagan tahay. Waxa waaye waa waxyaabaha aan aaminsanahay in exaggeration faraha badan la geliyey oo waaba la qabsanaya mar layidhi, waa ogtahay bisha Ramadaan kala cararaya in layidhi, waa ogtahay. Waxaan aad uga xumahay in dad siyaasiyiin oo dad Soomaaliyeed ay arrintaas xataa lacaga ku bixinayeen. Waan ognahay in la faafiyo, la sheego, arrintaas laga shaqeeyo ayay waxaa su'aashaan isweydiiyey waxaa waye, talo haddii Shabaab qabsadaan muxuu ka faa'iidaya qofka siyaasiga Soomaaliya ee raba dalka inuu xukumo? Taasi waa nasiib darro. Ma jiro caasimadan waa la qabsanayaa iyo cabsi ninna ma jirto. Way jiraan in setbacks meelaha qaarkood in laga soo sameeyey. Waad ogtahay dowladdu 2 sano ayadoo ee hore dagaalka ay gashay iyo meeshay wax sii marisay, way ogtihiin dalkan meesha laga gaaro. Dalkan cadow badan buu leeyahay. Markii ay xaaladdu meeshaas maraysay waxaana lagu furay, waad ogtihiin, siyaasadaana lagu furay. Siyaasadahaas kuwa gudaha ana waa yihiin, kuwa dibadana waa yihiin. Siyaasadaha lagu furay waxaa ka mid ah in maxaan ku dhahaa ciidamadii la siyaasadeeyo, waxaa ka mid ah in soo baxa si cad loo yidhahdo, waxaa ka mid ah in la qabiileeyo, waxaa ka mid ah in niyadda laga dilo oo la yidhahdo ciidan ma jiro, wuu baaba'ay, waa jabay, wax jira maaha, intay ka tuureen, oo propaganda loo sameeyo cadow meeshii ay ahayd in la garab istaago ciidanka xoogga gudaha. Marka runtii dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah ayaa runtii tallaabooyin iyo dhaqamo aad iyo aad u guracan runtii ku dhex waday muddada. Dhinaca kale waad og tahay oo MOU-gii Ethiopia dowladda iyo Somaliland, maxaan ku dhahaa, maamulka Somaliland iyo dowladda Ethiopia runtii dhex maray, dowladda Soomaaliya aad bay ugu mashquushay. Waxay ku dhex aad u badan, waxaa naga galay juhdi aad u weyn, maal baa naga galay, waxaa naga galay maxaan ku dhahaa siyaasad focus. Annaga dee waad ogtahay dowladdeenu mar walba meel baa focus ku focuskii amniga runtii aan saaraynay in fara badan waxaan saarnay in dalkii la badbaadiyey. Taas muddadaas halka sana ahay runtii nimankaas way ka faa'iidaysteen.
Qorshooyin bay dejiyeen, lacaga fara badan bay qaybiyeen. Waxaa kale oo runtii dee ay ka faa'iidaysteen in hadallada dadka mas-uuliyad darrada ah ee dad badan oo laga yaabo inay, maxaan ku dhahaa, aysan aad uga fiirsan waxyaabaha ay samaynayaan. Taasaa keentay inay meelaha qaarkood intay soo aruuriyaan ay focus gareeyaan oo dee sheegeenba inay la wareegayaan bishii Ramadaan, dalka la wareegayaan. Waa og tahay.
Runtii arrintaa dowladdu dadaal bay ka gashay oo madaxda dowladda ayaa runtii ka hortagay, halis galay, dagaal ka galay. Maantana laba arrimoodba dadkii Soomaaliyeed ee laga yaabay inay markii hore
been loo sheegay dib baa aad
oo waatan adeertaan runtii hortaagana la dirirayo wey oo ayagii baa gacan kuga badan. Waxaa kaloo dib u habeynay ciidan Soomaaliyeed oo runtii saan kuu sheegay propagandada mashaakilkaas lagu abuurayay, gudaha looga abuurayay, meelo kale looga abuurayay, saameyntu yeelatay.
Dib baan u habeynay. Maxaan ku dhahaa, waxaan helnay kaalmooyin maxaan ku dhahaa dowladihii saaxiibaha iyo kuwa walaalaba aanu ka helnay. Haddana waxaanu diyaar u nahay si ugu dhaqsaha badan in nolol ay yimaadeen looga saaro, insha Allah, waana laga saaraya Ilahay idinkiis.
Hadalka hadda usii dambeey baran, ra-iisul wasaare, adoo aad u mahadsan, waxaa ku jira macnaha markii hore aad tilmaantay beesha caalamka masirkeeda xiriirkeeda aan shaqo fiican ka qabateen oo isku dhowdhowdihiin, haddana ay dhanka kalena ayba dee taageero weyn oo dee dowladdu waxay ku shaqaynaysay laba saddex marka loo qayb qiyaasta laba meelood wax ku dhow ama ka badan bay iyagu bixiyaan, 60 iyo boqol iyo something waaye. Anugu waa ka warqabnaa beesha caalamka oo dee waaba wada shaqshaqeynaa, macnaha weliba maaragtay dadka oo isku hawla inay Soomaaliya wax taraan ee donorska ah. Run ahaan welwel waa jiraa dhankooda ka jira. Kaas ammaanka oo aad adigu carabka ku adkaysay waa jiraa, welwelkaas way qabaan. Sida dowladdu ay xoog ugu shaqaynaysa welwel waa ka qabaan. Welwel waxay ka qabaan kala taagnaantan jirkii weynaayey federaalka oo kala taagan, welwel waa ka qabaan. Maxaa idinka qorshaysan? Soomaalina kama maaranto maanta, way ognahay inaan ka maarin. Maxay dowladda uga qorshaysan oo in kalsoonidaas inta wixii dhaawacmayna lagu dhayo, wixii aan jirayna loo sii hayo?
Laba tallaabo in la qaado ayaa muhiimta, waana qaadaynaa. Mid waxaa weeye horta in hay-adihii dowladda ee factionalka ah inaan shaki la gelin, hay'adihii dowladda baarlamaanka ugu horeeyo inay shaqeeyaan oo xukuumadda shaqeyso oo dalku shaqeeyo. Dowlad buu leeyahay, dowladdu inay shaqeyso. Dowladda laga rabaa inay dadka abaabusho, dowladda laga rabaa inay dagaalka gasho, dowladda laga rabaa dalka inay xoreyso. Waana ku hawlanahay, saan ku sheegay, shaqadaas waa ka shaqeynaynaa. Dhinaca kalena, politically waxaa la rabaa in dadkii Soomaaliyeed in laysu keeno, la wada hadlo, ciddii su'aalo qabta ama wax kusoo kordhin karta arrimaha doorashooyinka. Maxaan ku dhahaa, dalku meesha ma taagnaanaya, waa loogay. Marka ciddii wax kusoo kordhin karta ama su'aalo ka qabta ama u baahan in wax loo jilciyo ama u baahan in ay talo soo kordhiso ama caqli keento, waa la soo dhaweynayaa. Amnigana sidoo kale ciddii wax kusoo kordhinaysa iyadana waa la soo dhaweynayaa. Madaxweynaha waxaad og tahay in uu shir ku dhawaaqay inuu gogol la dhigayo oo dadka Soomaaliya loo dhigay. Waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsaha badan in madaxweynuhu invitation u diro dadka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgeli lahaa ee gogoshaas, ay ka mid yihiin civil society-ga, madaxdii hore dalka, dadka aqoon-yahanada ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahaa, odayaasha dhaqanka, axsaabta oo political associationska, maxaan ku dhahaa, dee dadka stakeholderka ee saxda ah in ay laisugu yeero, deedna dadka Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan cabsida jirta iyo Waa dhiman tahay.
Gogashaas waa dhiman tahay marka. Waa dhowr waa sugaynay, waxaan lahayn goormay.
Ma way imanaysaa.
Waa dhigan, waa soo Waa dhigan.
Waa la dhigaya, waa la dhigaya.
Soomaali dhan oo loo dhigaya.
Waa loo dhigaya dadka Soomaaliyeed ee ay khusaysaa loo dhigaya dabcan. Soomaaliya oo dhan way badan tahay.
Soomaaliya san khusaymiyaa jira.
Laakiin dadka Soomaaliyeed ay khusayso waa loo dhigaya.
ee khusayso Waxaad ujeedaa dowlad dadka ka tirsan Soomaalida Soomaaliya.
Of course.
Ujeedada waa loo dhigaya. Okay. Marka gogoshaas waa runtii meelaha ka rulka Aad baan usoo dhaweyn, loo soo dhaweeyey, waad ogtahay.
Waa loo dhigayaa.
Laakiin markii xoogaa aamuskii dambe wuxuu keenay in waqtigan uu yaryahay, walaac baa abuuray halkaan ammaanba aysan wax weyne soo soconin. Marka arrintaas waa jecel runtii, waa rabay inaad bal dadka
No, I think inaysan aad u sii daahsanayn. Dee markii madaxweynuhu uu sheegay in gogol la dhigayo, dee gogosha waxay u baahan tahay farsamo, waxay u baahan tahay dowladda lafteedu inay ka wada hadasho. Dowladda iyo qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto dowlad goboleedyada iyo haddii ay noqoto maxaan ku dhahaa baarlamaanka, xukuumadda, haddii tahay inay horta bal laga wada hadlo, in itijaah laysla qaato, kadibna in international communityga iyo annaga iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ayadana lasla wada qaato, dadkii Soomaaliyeed maxaan ku dhahaa kasoo qayb galayay in lagu wada xadido. Marka waxaan rajaynayaa ma waqti badan ma nagama tegin haddana, waxaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in lagu qabto gogoshaas ayaan rajaynaya.
Hadduu Ilaahay. Gabagabadii baan ku dhownahay. Waxaan rabaa marka inaan ra-iisul wasaare anoo aad kugu mahad celinaya inaad 3 sano waa soo sanad baa u dhiman Xamse Cabdi Barre ingeysi. Runtii waa guul in waa xilligii muddada waana ku yarayd prime minister muddo intaa la eg xafiiska fadhi baan ugu yarayd. Maxaa dhaxala oo Xamse Cabdi Barre uga tegi doonaa Soomaaliya haddiiba ay noqoto inuu?
Runtii aniga horta waxa koobaadan isleeyahay aniga dadka Soomaaliyeed waa leexday ama keligay ma aha dabcan, laakiin aan ku soo aaday ama la dhihi karo dee aan kaga duwanahay ministeradooda khilaaf la'aan. Anigu waxaan aan aaminsanahay in aan symbolic u ahay in lala shaqeeyo madaxda qaranka, ay wada shaqeeyaan si saaxiibtinimo leh, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, labada aqal ee dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda markii ugu horreysay oo deganaansho iyo wada shaqayn ay ka jirto. Ma ahana inaan isku wax walba isku fikrad ka nahay, laakiin waxaan ogahay oo aan usoo joognay oo waddankan dadkeenu iyo ummaddu bani aadamka ka daaleen madax iskhilaafta oo hay'adaha la kala cararta oo dhibaato abuurta oo mushkiladaas. Marka annagu taas waa qodob. Qodobka labaad dadka dalka aan anigu isleeyahay runtii waad uga tegi doontaa, waa markii koowaad oo sidaad idinku markhaati ka tihiin inaad qayb ka qaadateena waan rajeynayaa aan uga tagnay wax qorshe annaga waxaan samaysanay oo aan cid kale dabcan aysan lahayn, dadka Soomaaliyeed u leeyihiin, oo dalkan ka raraya inuu ictimaado ama uu ku tiirsanaado kaalmo, laakiin u raraya horumar iyo dhaqaale iyo asagu dalkani uu hormaro u raraya inaan keenaan ayaan aaminsanahay.
National transformation.
Ha, adiga. Waxaan aniga aaminsanahay in waxyaabaha aan nalagu xusuusan doono ay ka mid tahay dee inaan deyntii ummaddan dalkan saarnayd ee dhibaatada aadka faraha badnayd inaan kasoo qaadnay, inaan oo qabatayntii kasoo qaadnay, hubkee saarnay African Union ayaan ku darnay, inaan ku darnay waxaan jeedaa East Africa Community inay qayb ka mid yihiin xildhibaanadeen insha Allah meel dhow la dooran doono. Waan aaminsanahay inaan wax badan ka faa'iidi doono inagu, maxaan ku dhahaa, suuqaas inaan Security Council ka dhex badan. Anaa waxaan aaminsanahay waxaan ku noqon doonaa xukuumaddii ugu shuruucda ugu badan abid xukuumad Soomaaliyeed oo soo martay dalkan ee marisay muddadaas 3 sannadood ayay noqon doontaa. Dabcan dee shuruucdana waa institutionska oo la dhisay. Marka aniga marka waxaan aaminsanahay 3dii sano waxyaabahaas oo dhan ayaa record garaysan oo maxaan ku dhahaa aan ka tegi doonaa. Waxaan noqon doonaa ra'iisul wasaarihii ama mas'uulkii qaran ee ugu horreeyey waqooyiga Soomaaliya ka tegay.
Marka gabagabadii, ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii lagu yidhaahdo haddaad fursad u heshid Soomaali inaad hal kelimad ku tiraahid, hal fariin, maxaad oran lahayd?
Cabsida iska daaya, horu socdo.
Haddii aad waxaad oran lahayd hor socda, welwelka daaya oran lahayd.
Walwal Iska cabsi iska daaya, horu socdo.
Beesha caalamka oo wax ku leh wax gashata waddankan, iyaga laftirkooda way rabi lahayn inay maqlaan bal fariin kaa timaada, maxaad oran lahayd?
Waan mahad celinaynaa marka koowaad, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaadna dadka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed mas'uuliyadda u haya ixtiraama, dhegeysta.
Aad iyo aad baad ra'iisul wasaare mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.